بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Liladiina kuwii waxa ay leeyihiin oo u sugnaatay axsanuu wanaajiyeen oo wanaag sameeyeen alxusnaa tii wanaagga badneed ayay leeyihiin, iyo wa ziyaadatun ziyaado ayay leeyihiin. Walaa yarhaqu dabooli maayo wujuuhahum wejiyadooda qatarun habaas amba madow iyo walaa dillatun dulli midna ma daboolayo. Ulaa'ika kuwaas asxaabu ljannati jannadii asxaabteedii waayo, hum iyagu fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya waaye. Waxaan soo gaarnaa aayadda 26aad ee suuratu Yuunus ka mid a. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaadatun. Dadka wanaagga sameeyey oo acmaasha wanaagsan sameeyey waxa ay leeyihiin alxusnaa, waa tii wanaagga badneed. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa janno ayaa laga wadaa. Waxaa kaley leeyihiin wa ziyaadatun, wax kaloo jannada kasii koreeya oo ka ziyaadaana waa leeyihiin. Tafaasiir badanaa ku jirta. Tafsiirka ugu wanaagsan waxa uu yahay annadaru ilaa wajhi illaahi subxaanahu wa tacaala. Ahluljannaha waxa ugu wanaagsan oo ay helayaan waxa uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay arkaan. Alla wuxuu yidhi: walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla. Dadka ahluljannada ah wejiyadooda dulli ama maaragtay madow midna ma daboolayo, oo wejiyadooda way iftiinayaan. Ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Waxaa la yidhi kuwaas la soo sheegay oo sidaa loo abaalmariyey waa ahluljannaha, weligoodna waa ku jirayaan oo kama baxayaan waaye. Waaladiina kasabuu sayi'aati, waliladiina kuwii waxay leeyihiin kasabuu shaqaysteen asayi'aati, ay alacmaal asayi'aati, acmaashii wanaag acmaashii xumeeday kasbadeen, jazaau sayi'atin, sayi'adii amba xumaantii abaalmarkeedii ayay leeyihiin, jazahaasoo bimithlihaa sayi'ada oo kale ah. Wa tarhaquhum waxaa daboolaya dillatun dulli ayaa daboolaya. Maa lahum xaal uusan u sugnaanin iyaga min Allaahi alla xaggiisa min caasimin, ay caasimun mid ilaaliya. Ka'annamaa waaba iyagoo uqshiyad la daboolay wujuuhuhum wejiyadooda qitacan qaybo amba gobollo lagu daboolay oo min alleyli habeenkii ka mida, habeenkaasoo mudliman mudliman xaal uu yahay mid mugdiya dheh. Ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naartii asxaabteedii waaye, hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna ayay ku waarayaan. Aayaddii hore waxaa laga hadla dadka ahlujannaha ah iyo waxyaabaha lagu abaalmarinayo. Qur'aankana waxaan dhahnay labalaba u socdaa. Waxaa laga hadlayaa marka qolihii ahlu naarka ah iyagani. Alla wuxuu yidhi: waaladiina kasabuu sayi'aati jazaau sayi'aatin bimithliha. Waaladiina waxaan ku cadfay liladiina axsanu lxusna. Icraab kalena waa jirtaa, laakiin taasaan raacaynaa insha Allahu tacaala. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa kasbaday oo shaqaystay acmaasha xunxun waxa ay leeyihiin sayi'adii ay sameeyeen abaalmarinteedii ay leeyihiin. Alla wuxuu yidhi bimithlihaa, looga badi maayo, intii ay sameeyeen oo kale ayaa lagu abaalmarinayaa, la siyaadin maayo. Ahluljannaha laakiin camal wanaagsan hadday la yimaadaan iyaga waa loo siyaadinayaa. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa dadka maaragtay xunxun dunuubta ay samaynayaan loo badin maayo inteedii. Alla wuxuu yidhi bimithlihaa. Alla wuxuu yidhi watarhaquhum dilla, dulli ayaa daboolaya wejiyadooda. Marka aad fiiriso dulliga ka muuqda waaye. Maa lahum min Allaahi min caasim, cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka celi kartoo ka ilaali kartana ma jirto.
Alla wuxuu yidhi: kaannamaa ughshiyat wujuuhuhum qitacan min alleyli mudliman. Wejiyadooda waxaa la moodaa in lagu daboolay habeen mugdiya qaybo ka mid a in lagu daboolaa la moodaa. Kaannamaa ughshiyat wujuuhuhum qitacan min alleyli mudlima. Alla wuxuu yidhi: ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Kuwii horena waxaa la yidhi: ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Waa bilcagsi, waxaa la yidhi kuwaas waa asxaabu naarki, weligoodna naartay ku jirayaan. Allahuma najinaa. Wa yowma naxshuruhum, wadkur, xus Nabi Muxamedow, yowma maalin naxshuruhum aan kulmihayno dadkii qolihii gaalada ahaa, huma kadib naquulu aan leenahay jamiican xaalay yihiin kuwa dhan dhehe, jamiican xaalay yihiin kuwa dhan, dadkoo dhan waa lasoo kulminaya. Huma kadib naquulu waxaan ku leenahay liladiina kuwii ashrakuu alla wax la wadaajiyeen, makaanakum ayaan ku leenahay, makaanakum booskiina, meeshiina laazima waaye, ay ilzamuu makaanakum waaye, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum shurakadiinni. Fazayalnaa waan kala bixinaynaa, markaas micnaha waan kala saaraynaa, baynahum dhexdooda. Walxaal qaala shurakaa'uhum shurakadoodii ay dhaheen: maa kuntum ma tihidiin iyaanaa annaga tacbuduuna kuwa caabudaya. Fakafaa billaahi alla ayaa ku filan shahiidan min shahiidin xagga markhaatiga baynanaa annaga dhexdayna iyo wa baynakum idinka dhexdiina. In kunnaa waxaan ahaynay, waa mukhafafatu min athaqiila intaanuye, in kunnaa waxaan ahaynay can cibaadatikum cibaadadiinna xaggeeda lagaafiliina kuwa moogan. Hunaalika halkaas tabluu way jarribmee kullu nafsin naf kasta maa ayay ku jarribmee, waa camal aslafad ay hormarsatay. Warudduu waa la celiyey, ilallaahi alla ayaa loo celiyey, mowlaahum mowlahoodii ah, mowlihii alxaqi xaqa ahay. Wadalla waxaa lumay canhum iyaga xaggooda maa ayaa lumay kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa abuuranaya. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa xashriga iyo qiyaamada iyo dadka ahlu naarka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shariig yeelay, Ilaahay cibaadadiisii addoommadiisa la wadaajiyey, wixii ku dhici doona wax ka mid a. Alla wuxuu yidhi: wa yowma naxshuruhum jamiican. Waxa aad sheegtaa Nabi Muxamedow marka dadkoo idil aan soo kulminayno. Alla wuxuu yidhi aayad kale: waxasharnaahum falam nugaadir minhum axada. Cid laga soo tegaa ma jirto. Dadka marka lasoo kulmiyo, huma naquulu liladiina ashrakuu makaanakum antum wa shurakaa'ukum. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi dadka markaan kulmino kadib waxa aan ku oranaynaa oon ku dhahaynaa kuwii Ilaahay khalqigiisa wax ugu daray oo Ilaahay xuquuqdiisii addoommadiisa wax ka siiyey, waxaa la leeyahay makaanakum, meeshiina maaragtay jooga, meeshiina laazima, antum wa shurakaa'ukum, idinka iyo shurakadiinaba. Idinka shurakada maxaa laga wadaa? Waa kuwii ay caabudi jireen. Haddii uu dhagax ahaa, hadduu geed ahay, hadduu weli ahay, wuxuu raba ha noqdo, hadduu malag ahaa, wuxuu raba ha noqdo, cid kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqa uu leeyahay shirko lagala dhigo waa soo gelaysaa. Uma naquulu liladiina ashrakuu makaanakum antum wa shurakaa'ukum. Alla wuxuu yidhi fazayalnaa baynahum. Markaas waa la kala bixinayaa oo waa la kala saarayaa, ila dadka waa la kala xukminayaa, soo maaha? Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun. Alla wuxuu yidhi: wa qaala shurakaa'uhum maa kuntum iyaana tacbuduuna. Kuwii ay caabudi jireen ayaa hadlaya. Markaasay waxay leeyihiin: war dadkiinan inayna caabudi jireen sheeganaya, annaga nama caabudi jirina. Waxaa laga yaabaa inuu hadda Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam waa la caabudaa, qolyaha maaragtay sheegta inay kirishtaan yihiin way caabudaan. Wamaca daalika Nabiyullaahi Ciise shuqul kuma laha, waxbana kama oga. Waata Allah subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay Nabiyullaahi Ciise: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Waa soo marna. Markaasuu wuxuu leeyahay: subxaanak maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin In kuntu qultuhu faqad calimtahu, taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsi. Marka waqaala shurakaa'uhum maa kuntum iyaanaa tacbuduun, qolihii la caabudi jiraa waxay leeyihiin, war annaga nama caabudi jirina. Fakafaa billaahi shahiidan baynana wa baynakum, waxaana markaatiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asigaa mara ku filan dhexdayna, asagaana kala saaraya. In kunnaa can cibaadatikum lagaafiliin, annagu waxaan ahayn cibaadada aadna caabudayseen kuwa mooganba, waxba kama ogeynba. Nin weligahoo saalixahoo dhintay, haddii markau dhintay kadib la caabudo, muxuu ka ogyahay? Waxba kama oga. In kunnaa can cibaadatikum lagaafiliin. Alla wuxuu yidhi, hunaalika tabluu kullu nafsin maa aslafat. Qof kaste waxaa laga wadaa camalkeedii ayay halkaas kula kulmaysaa. In khayran fa khayran wa in sharan fa sharan. Wixii uu samaystay ayuu halkaas ugu tegayaa oo hormarsaday. Alla wuxuu yidhi, warudduu ila Allahi mawlaahum alxaqi. Waxaa loo celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala mowlahoodiya, waa mowlaha xaqa ah. Alla wuxuu yidhi, wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Waxaa ka lumay wixii ay been abuuranayeen oo dhanna, waa carareen, waxba lagama haayo, way ka lumeen. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi. Qul waxaa tirahaa Nabi Muxamedow, man waa kee yarzuqukum idin arsuqaya min asamaa'i samadii xaggeeda iyo waalardi dhulkii xaggiisa, amman kuma yamliku hananaya assamca maqalkii iyo walabsaara aragyadii, waman kuma yukhriju soo saaraya alxaya midka nool min almayiti midka dhintay xaggiisa ka soo saaraya, oo wayukhriju soo saaraya almayita midka dhintay min alxayi midka nool xaggiisa ka soo saaraya, waman kumaa yudabbiru maamulaya alamra arrinkii maamulaya. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan Allah, Alle ayay dhihi doonaan. Faqul waxaa tiraa, afalaa tattaquuna, Alle ka baqi maysaan oo iska jiri maysaan miya? Fadaalikum kiinaas Allaahu Alla waaye, rabbukum rabbigii waaye, rabbigii alxaqu xaqa ahay. Famaadaa maxaybaa bacda alxaqi xaqi kadib ahaaday ila adalaalu baadidi maahine. Fa annaa sidaa tusrafuuna laydinkaga jeedinayaa. Kadaalika sidaasoo kale ayay xaqad waajibtay kelimatu rabbika, rabbiga kelimadiis ayaa sugnaatay, cala aladiina kuwii dushooday ku sugnaatay fasaquu faasiqnimo sameeyeen, annahum laa yu'minuuna ayaa sugnaatay, annahum iyagii laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, Nabi Muxamedow, waxaad ku tiraa qolyahan gaalada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ugu daraya addoommadiisa, man yarsuqukum min asamaa'i waalardi, waa kuma midka samada iyo dhulka idinka arsuqaya? Waxa la cunoo dhan labadaasay ka yimaadaan, biyaha kor ka yimaada ee dhulka ku da'a iyo dhulka waxa ka soo baxo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo saaro ayaa maaragtay aadanuhu ku nool yahay. Waxa la cunoo dhan oo aadanuhu uu ku nool yahay waa labadaas. Biyaha waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay, cid biyo samayn karta ma jirto. Biyaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyaa la warshadeeyaha, wax laga saaraha, wax lagu dari karaa, juus laga dhigi karaa, cambe lagu dari karaa, laakiin biyo la cabo oo oon goyaha cid samayn karta ma leh. Teknolojiga adduunyada maanta jira koob biyaa samayman karo. Raashinka dhulka ka soo baxa, waxa la cuno oo dhan dhulka ka soo baxaan. Waxa adduunyada horumar iyo technology jira hal xaboo bariis samayman karaan ma awoodaan, kumana dhacaan, xataa iskumay dayin weligood inay sameeyaan. Marka waxaa la yidhi, waxaad ku tiraa, war yaa samada iyo dhulka idinka arsuqa, yaa samada roob ka keeno, dhulkana yaa ka soo bixiya waxyaabaha idinka iyo xoolihiina ay cunaan? Aman yamliku asamca waalabsaar, yaa waaya midka idin hananaya nicmooyinkan faraha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey, oo dareemaha, maqalkii, araggii, maxaanku raha ii sheeg, wixii oo dhan leh, waa kuma kaas? Aman yamliku samca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxayi. Waa kuma midka kii noolaay ka soo dhex saaraya mid baktiyey, bilcagsi haddana mid dhintay ka soo dhex saaraya mid nool? Maxaa laga wadaa? Wax badanaa lagu tusaalay karaa. Waxaa ka mid ah Yukhriju alxaya min almayit, waxaan leenahay mid nool oo muslin ah ayuu Allah wuxuu ka soo dhex saarayaa oo aabbo u noqonaya how dhalayaa, asaa dhalay mid gaal ah. Gaalku waa meyit, muslimkuna muxuu yahay? Waa xayi, waa nool yahay. Bilcagsi haddane wayukhriju almayita min alxayi, iyada haddane mid gaal ah haddana mid muslima dhalaaya. Waxaa lagu fasiri karaa miraha la abuuro ama geedka asal ahaan muxuu yahay? Waa miro, wax nool maaha. Laakiin geedku markuu soo dhasho wax nool waayo. Muxuu yahay marka? Yukhriju alxaya min almayiti. Tusaale taas ka sii wanaagsan, digaagga ukunay dhashaa, ukuntu ma noolo, waa dhisan tahay. Digaagga ama dooraduna waa nooshaa. Muxuu yahay? Yukhriju almayita min alxayi. Ukuntiyo haddana meyda ah haddana digaaggii laga soo saaraya, muxuu noqonayaa haddana? Yukhriju alxaya min almayiti, wahaakada. Marka waa kuma midka sidaas yeelaya oo mid nool mid dhinta ka soo saaraya, mid dhintana mid nool ka soo saaray? Waman yudabiru alamra, arrinka adduunyadan iyo koonkan yaa waaye midka maamula? Alla wuxuu yidhi fasayaquuluuna Allah. Qolyahan gaalada ah, Nabi Muxamedow, su'aalahaas hadaad weydiiso waxa ay ku leeyihiin waa Allah, midka samada iyo dhulka dadka arsuqa, midka aragga isagoo gacanta ku hayo dadka u yeela iyo maqalka, midka mid nool mid dhinta ka soo saara, mid dhinta mid nool ka soo saara, midka adduunyada iyo koonka maamula waa Allah. Qolyihii gaalada ah oo mushrikiinta ahay ma diidaneen arrintaas, way ogolaayeen. Sanamyada iyo balaayada iyo waxa ay caabudayaan marnaba weligood ma aysan dhihin biyey keenaan ama dhulkay wax ka soo saaraan, ma dhihin, ma dhehaynin. Waxay dhihi jireen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, Ilaaha ugu dhawaahaynaa. Waa midda maantana haysatoo kale. Waxaa lagu leeyahay weligaan anigu caabudi mahayne, laakiin maadaama asaga uu saalix yahay inuu maaragtay ii shafeecaan rabaa, asaan ku daba dugaalaha lagu leeyahay. War Ilaahay asaa yidhi aniga keligay hala caabudo. Marka cidna waxa uu qasin. Fasayaquuluuna Allah, faqul afalaa tattaquun. Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow, war miyaadan Alle iska jirayna, miyaadan baqaynina? Fadalikum allaahu rabbukum alxaqu, rabbigiina xaqa ah waa midkaas la soo sheego tilmaamahaas leh, waa midka idin arsuqa, waa midka aragga iyo maqalka idin yeelay, waa midka midka nool mid meyda ka soo saara, mid meyda mid dhinta ka soo dhex saara, waa midka adduunyada asagu maamula. Allaha tilmaamahaas leh waa Rabbigiin oo xaqahoo dhaba. Alla wuxuu yidhi famaada bacda alxaqi ila adalaal. Xaqi kadib maxaa ahaadoon baadi ahayn? Xaqa maxaa ka dambeeya oon baadi ahayn? Wax kale ma jiraan. Xaqa haddii aad ka beerto xagee aaday? Baatilkaad aaday. Fa annaa tusrafuun, sidee maaragtay lidin jeedinayaa xaqa, sidee lidinkaga jeedinayaa? Kadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina fasaquu annahum laa yu'minuun. Waxaa la yidhi sidaasoo kale, sida qolyihii hore oo maaragtay dushooda ay ugu sugnaatay, ugu waajibtay, ayay kuwaana dushooda ugu waajibtaa la yidhi, kuwan faasiqiinta ah dushooda ugu waajibtay annahum laa yu'minuun. Ashqiyaa waaye, xaqiyaa lagu kari waayey, waxay ku qoran yihiin naar, ma rumaynayaan. Annahum laa yu'minuun. Qul hal min shurakaa'ikum, qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna ma ka mid yahay, man cid yabda'u bilaabaya alkhalqa abuuristii, humma kadib yuciiduhu soo celinaya khalqigii? Qul waxaad tidhaahdaa allaahu alle ayaa yabda'u bilaabaya alkhalqa abuuristii, humma kadib yuciiduhu alla waa soo celinayaa. Ee fa annaa sidaa sidee tu'fakuuna laydin dabagedinayaa oo xaqa laydinkaga jeedinayaa? Qul waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow, hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna ma ka mid yihiin, man cid yahdii hanuuninaya ila alxaqi, xaqi ku hanuuninaya? Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, allaahu alle ayaa yahdii hanuuniya lilxaqi, xaqi ku hanuuniya. Afaman ma midka yahdii ku hanuuninaya ila alxaqi, xaqi ku hanuuninaya, ayaa axaqu ku xaqnimo badan an yutabaca in la raaco, am amase man miyaa ku xaqnimo badan in la raaco Laa yahdii aan hanuuninayn ilaa an yuhdaa, in la hanuuniyo maahine. Famaa lakum maxaybaa, famaa lakum maxaa idinkugu wacan, kayfa sideebaad taxkumuuna aada u xukumaysaan? Wamaa yatabicu raaci maayo akharuhum badankooda ilaa dannan mala maahine. Ina danna malihi laa yugnii ma deeqayo min alxaqi xaqi xaggiisa xaalow ka ahaaday shay-an waxba ma deeqayo. Ina Allaha alla caliimun alla cilmi badan waaye bimaakii yafcaluuna ay samaynayaan. Aayadda hore, suuradda hore aan usoo sheegnay, towxiidka aaday ugu dheeraatay. Qolihii gaalada ahaa ayaa lala doodaya, xujooyin cadcadaa indhaha laga saaraya. Waxaa la yidhi Nabi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa: hal min shurakaa'ikum man yabda'u lkhalqa uma yuciiduhu. Kuwan shurakadiinna ah oo Ilaahay aad wax ugu qasteen oo aad caabudayseen oo dhagax leh oo sanam leh oo odo wanaagsan leh, ma ka mid yahay mid khalqiga abuuristiisa asagu bilaabay, kadibna soo celinaya oo awooda inuu maaragta baabi'iyo haddana uu soo celiyo? Waa maya. Qul illaahu yabda'u khalqa uma yuciiduhu. Waxaad ku tiraa Nabi Muxamedow, war Allaha aan maaragta idiin sheegayo caabuda aan idin leeyahay waa Allaha asagu abuurista bilaabay, kadibna haddana soo celinaya dadka. Marka hore dadka waa la baabi'inayaa, marka la baabi'iyo haddana Alla subxaanahu wa tacaala wuu soo celinayaa. In Alla subxaanahu wa tacaala dadka asagu uu abuuray in badan muranka ma qabin, way ogolaayeen, laakiin waxay diidanaayeen in la soo celi doono. Wax horey uu jiri jiray in la soo celiso iyo wax cusub in la bilaabo yaa daran? Wax cusubaa daran, laakiin caqligooda dabagedisan mogta wax fahmi maayaan. Qul illaahu yabda'u lkhalqa uma yuciiduhu fa annaa tusrafuun. War sidee, fa annaa tu'fakuun, war sidee xaqa lidinkaga jeediyo lidin dabagediyey? Qul hal min shurakaa'ikum, waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow, shurakadiinna ma ka mid yahay cid xaqa dadka ku hanuuniya? Qul illaahu yahdii lilxaqi, waxaad ku tidhaahdaa xaqa waxaa dadka ku hanuuniya Alla subxaanahu wa tacaala. Afaman yahdii ila alxaqi axaqu an yutabaca am man laa yahdii ilaa an yuhdaa? Yaa ku xaqnimo badan in la raaco, ma cidda asagu dadka hanuuniya mase cid dadna aan hanuuni karin asagana la hanuuninayaa ku xaqnimo badan? Cidda dadka hanuuninaysa oo Allah subxaanahu wa tacaala ah ayaa ku xaqnimo badan. Afaman yahdii ila alxaqi axaqu an yutabac am man laa yahdii ilaa an yuhdaa? Mid maaragta asaguna aan hanuunayn dadkana aan hanuuni karin in la raaco kuma xaq laha. Waxaa xaq ku leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadka asagu hanuuniya. Famaa lakum kayfa taxkumuun? War maxaa idin haleelay, maxaa idinku dhacay, sideed wax u xukumaysaan? Alla wuxuu yihi wamaa yatabicu akharuhum ilaa dannan. Qolyahan gaalada ah intooda badan ma raacayaan mala maahine, malo iyo kutirikuteen iyo waa la yidhi iyo odayaashaha laga soo gaaray iyo waxaan meel lahayn ayay raacayaan. Alla wuxuu yidhi ina adanna laa yugnii min alxaqi shay-an. Meesha markau xaq iyo xaqiiqa ay timaado malo wax jira maaha. Ina adanna laa yugnii min alxaqi shay-an. Alla wuxuu yidhi ina Allaha caliimun bima yafcaluun. Alla subxaanahu wa tacaala waa Allaha ku cilmi badan wax ay samaynayaan. Wamaa kaana hada alqur'aanu, wamaa kaana ma ahaanin haada kan, wamaa kaana haada kanuu ma ahaanin alqur'aanu qur'aanka ah an yuftara ay iftiraa'an mid lagu been abuurtay min duuni illaahi alla ka soko, walaakin ha yeeshee tasdiiqa kaana soo qadara, kaana wuxuu ahaaday qur'aankii tasdiiqa aladii kii mid rumaynaya bayna yadayhi asaga hortiisa ahaaday, iyo wa tafsiila alkitaabi kii la qoray kala saarsaaridiisa, laa rayba wax shakiya fiihi dhexdiisa ma ahaanin min rabbi alcaalamiina uunka rabbigiis xaggiisa xaalow ka ahaaday. Am amase yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraa Nabi Muxamed waa been abuurtay qur'aankii. Haddii ay sidaas tahay, qul waxaad ku tidhaahdaa fa'tuu la imaada bisuuratin suurad oo milihi qur'aanka oo kale ah, wadcuu u yeerta Man cid u yeerta, istadactum aad kartaan, min duuni illaahi alla ka soke, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Bal iska dhaafe, kadabuu waa beeniyeen, bimaa ayay beeniyeen lam yuxiiduu aysan koobin, bicilmihi cilmigiisa aysan koobin. Walamaa ya'tihim, iyada uusan inta uusan u imaanin ayay beeniyeen ta'wiiluhu xaqiiqadiisa. Kadalika sidaasoo kale ayay kadaba aladiina kuwii u beeniyeen min qablihim iyaga ka horreeyey. Fandur fiiri kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu dhaalimiina kuwii dhaalimiinta ahay ciribtoodii. Wa minhum qolihii gaalada ahay waxaa ka mida man cidaa ka mida, ciddaasoo yu'minu rumaynaya bihi asagii. Wa minhum waxaa ka mida man cidaa ka mida laa yu'minu aan rumaynayn bihi aan rumaynayn, qur'aankii aan rumaynayn. Wa rabbuka Rabbiga aclamu alla ku cilmi badan waaye bilmufsidiina kuwa mufsidiinta ah. Waxyaabaha ay ka doodi jireen waxaa ka mid ah alrisaalatu wanubuwa. Nebi Maxamed nabinimadiisana muran badan ay geli jireen, risaalada iyo qur'aankana muran badan ay geli jireen. Alla wuxuu yidhi: wamaa kaana hada alqur'aanu an yuftaraa min duuni illaah. Qur'aankan ma aha mid Ilaahay sukadiis la been abuurtay. Muxuu yahay? Walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi. Waxa uu rumaynayaa kutubtii asaga ka horreeyey, ilaan isku meelay ka yimideene. Waxuu kalou yahay wa tafsiila alkitaabi, kii la qoray kala saarsaaridiisa. Waxaa laga wadaa waa kutub mufasal oo axkaamtiisii iyo wixiisii la kala saarsaaro waayo, axkaamta shareecada islaamka. Alla wuxuu yidhi: laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Wax shakiya kuma jiraan kitaabka iyo qur'aanka, waxa uuna ka yimiday uunka rabbigiis. Am yaquuluuna iftaraahu, mase waxay leeyihiin Nebi Muxameda iska been abuurtay qur'aanka? Haddii ay sidaas leeyihiin oo Nebi Muxameda abuurtay ay leeyihiin, qul fa'tuu bisuurati milihi, waxaad ku tiraahdaa hal suurad oo qur'aankaoo kale ah la imaado. Ma la imaan karaan ama ma la yimideen? Way la imaan waayeen. Carabta waagaas jirta waxay ahaayeen carab luqadda carabiga say tahay u taqaano, saliiqadeeda ou nooshahay. Ninka jaahiliga ama badwiga ah markuu af carabi ku hadlaayo lagama yaabo inuu shaqalka xataa uu qaldo, toto saliiqadiisa u diidaysa. Midda kale, gabayada iyo khitaabada, waxaa la yidhaha khudbada iyo waa lagu tartami jiray. Dad maaragtay Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi mucjisadiisa u weyn ba qur-aanka laga dhiga, sababtoo waagaas ayaa fasaaxada iyo luqadda carabiga lagu tartami jiray. Marka taxadiyaa lagu sameeyey, waxaa la yidhi la imaada aayaatu taxadi, saddex aayad ama saddex meel. Marka hore waxaa la yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Qur-aanka o dhan waa markaas. Kadib haddana waxaa la yidhi: am yaquuluuna iftaraahu qul fa'tuu bicashri suwarin mithlihi, 10 suuradood oo qur'aankoo kalaa la imaado. Markii saddexaad waxaa lagu yidhi: am yaquuluuna iftaraahu qul fa'tuu bisuuratin mithlihi. Mana la imaan kareen, way la imaan waayeen, way ku dhici waayeen, sababtoo iyaga laftooda way ogaayeen inayna la imaan karin. Wadcuu man istadactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Waxaa la yidhi cid kaste oo inaad u yeerataan aad kartaan u yeerta, adduunkoo dhan isaga imaada, qur'aankan suuratulkawthar oo kale la imaada. Wax sidaan u nidaamsan, macaani waxaan wata qur'aanka iyagu way fahmayeen. Annaga hadda cajamaana waxaa laga yaabaa haddii la akriyo wax weyn ma fahmayno, laakiin iyagu way fahmayeen inuusan kalaamu naas ahayn, way ogaayeen. Suuratulkawthar ama Ikhlaas la imaadaa la yidhi, wayna la imaa waayeen. Wadcuu man istadactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Bal kadabuu bima lam yuxiituu bicilmihi. Alla wuxuu yidhi iska daaye qur'aanka iyo diintan iyagoon cilmigiisa si fiican u dhuuxin oon fahminay beeniyeen. Iskuma dayinba waxaan horta inay fahmaan ay dhuuxaan. Alla wuxuu yidhi walamaa ya'tihim ta'wiiluhu. Waxa maaragtay ay beeniyeen inta xaqiiqadiisa aysan ogaanin oo si fiican aysan u fahmin ayay beeniyeen waaye. Walamaa ya'tihim ta'wiiluhu.
Kadalika kadaba aladiina min qablihim. Waxaa la yidhi, Nabi Muxamedow, la yaab ma leh, kuwii iyaga ka horreeyey ayaa sidaan oo kale u beeniyey. Laakiin waxaa la yidhi, xaggee ku dambeeyeen? Fandur kayfa kaana caaqibatu dhaalimiin. Waxaad fiirisaa qolihii dhaalimiinta ahaa, bal meesha ay ku dambeeyeen. Xaggee ku dambeeyeen? Reer Caad iyo reer Thamuud iyo reer qowmu Luud iyo reer qowmu Nuuxaawen, waxba lagama hayo. Alla wuxuu yidhi: waminhum man yu'minu bih waminhum man laa yu'minu bih warabuka aclamu bilmufsidiin. Waxaa ka mid ahaa, la yidhi, cid rumaynaysa diintii iyo qur'aankii iyo cid aan rumaynayn. Alla subxaanahu wa tacaalana waa Allaha ku cilmiga badan kuwa mufsidiinta ah. Rabbi tabaaraka wa tacaala xataa wuxuu og yahay kuwa hadda iyagoo gaalo ah cidda rumay doonta iyo ciddaan rumay doonin, iyo haddii ay rumayso waxa ay noqon doonto. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha ku cilmiga badan. Wain kadabuuka, Nabi Muxamedow, hadday ku beeniyaan, faqul, waxaad ku tidhaahdaa: lii aniga camalii, camalkaygaan leeyahay, walakum idinkuna camalukum aad leedihiin, antum idinku bari'uuna beriyaad ka tihiin mimaa kii acmalu aan camal falayo, wa ana aniguna barii'un aan ka ahay mimaa kii xaggiisa tacmaluuna aad camal falaysaan. Wa minhum waxaa ka mida qolyahaas gaalada ah man cidaa ka mida yastamicuuna ku dhegaysanaya ilayka adiga. Afa anta adiga miya tusmicu maqashiinaya, Nabi Muxamedow, assumma kuwa dhagahala, walow kaanuu haba ahaadaane laa yacqiluuna kuwa aan waxba garanayn. Wa minhum waxaa ka mida man cidaa ka mida yanduru fiirinaya ilayka adiga xaggaaga fiirinaya. Afa anta adiga miyaa, Nabi Muxamedow, tahdii hanuuninaya alcumya kuwa indhaha la, walow kaanuu haba ahaadaane yubsiruuna kuwa laa yubsiruuna kuwa aan wax arkayn. Ina Allaha alla laa yadlimu ma dulmiyo annaasa dadkii shay-an waxba, walaakina annaasa dadkii ha yeeshee anfusahum nafyaalkooda ay yadlimuuna dulminayaan. Rabbi tabaaraka wa tacaala asigoo la hadlaya rasuulkiisa Muxameda salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxa uu yidhi: Nebi Muxamedow, haddii ay ku beeniyaan waxaad ku dhahdaa: lii camalii walakum camalukum, anigu camalkaygaan leeyahay, idinkuna camalkiinaad leedihiin. Antum barii'uuna mimaa acmalu, wixii aniga aan samaynayo beriyaad ka tihiin, aakhire laidin weydiin maayo. Wa ana barii'un mimaa tacmaluun, aniguna beriyaan ka ahay waxa aad samaynaysaan. Lakum diinukum walii diin. Alla wuxuu yidhi: wa minhum man yastamicuuna ilayka afa anta tusmicu summa walow kaanuu laa yacqiluun. Waxaa ka mid ah qolihii gaalada ahaa kuwo ku dhegansanaya, laakiin waxaa la yidhi dhegansigay ku dhegansanayaan hal xaba ku dheefi maayaan, qalbiga dhammaa daboolan, waa mujrimiin. Afa anta tusmicu summa walow kaanuu laa yacqiluun. Way ku dhegansanayaan, Nebi Muxamedow, laakiin waxaa la yidhi ma adiga ayaa maaragta kuwo dhegala wax maqashiinaya haddii ay ahaadeen kuwa aan wax garanayn? Dhegala-aantiya waxay ugu darsanta haddane caqli la'aan. Qofka haddii uu caqli leeyahay laakiin dhagaha uu leeyahay, luqatul ishaara lagula hadlaa, soo maha? Laakiin ka waran haddii caqligana uu leeyahay dhagahana uu leeyahay, maxaa loo sheegi karaa? Waa dhagaxoo hal xaba looma sheegi karo. Afa anta tusmicu summa walow kaanuu laa yacqiluun. Alla wuxuu yidhi: wa minhum man yanduru ilayka, waxaa ka mida kuwo ku soo fiirinaya, Nebi Muxamedow, way ku arkayaan inaad nebi tahay, waa u jeedaan, calaamaadka nubuwada waa arkaan, laakiin haddana hal xaba ku dheefi maayaan. Alla wuxuu yidhi: afa anta tahdi alcumya walow kaanuu laa yubsiruun. Ma adiga ayaa hanuuni kara kuwo indhaha la haddii ay ahaadeen kuwa aan waxba arkayn? Hadday basiirada ay laayihiin oo maaragtay indhaha ay laayihiin, adiga maa maaragtay hanuuni kara waay. Alla wuxuu yidhi: ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-an. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waxba kama nusqaamiyo. Ina Allaha alle laa yadlimu kama nusqaamiyo annaasa dadki shay-an waxba. Waa lagu micneeyaa nusqaaminta, waa sidaas. Walaakina annaasa anfusahum yadlimuun, laakiin dadku waxaa la yidhi iyagaa lafahooda iyo nafyaalkooda dulminaya. Wa yowma yaxshuruhum, wa yowma maalin xus, Nabi Muxamedow, yaxshuruhum alla qolyihii gaalada ahay uu soo kulminayo, kaan lam yalbathuu waaba iyagoo nagaanin ilaa saacatan wakhti yar maahine oo min annahaari maalintii ka mida. Yatacaarafuuna waa isgaranayaan, baynahum dhexdooda way isgaranayaan. Qad khasira aladiina kuwii waa khasaariyeen anfusahum micnaha kadabuu beeniyeen biliqaa'i illaahi ilaahay la kulankiisa.
Wamaa kaanuu, ma aysan ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuuna. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: Nebi Muxamedow, waxaad xustaa maalinta qiyaamo marka Rabbi tabaaraka wa tacaala uu soo kulminayo. Waxa ay lamid yihiinaa layidhi kaan lam yalbathuu ilaa saacata min annahaar. Adduunyada ay kusoo raaxaysteen oo ay kusoo damaashaadeen waxay ka dhigan tahay in saacad amba waqti yar oo maalin ka mid a in aysan nagaanin. Alla wuxuu yidhi: yatacaarafuuna baynahum, waa isgaranayaan sida hadda laysu yaqaanaa, xagga marka la taga la isgaranayaa, soo maaha? Alla wuxuu yidhi: qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaah, kuwa maaragta Ilaahay la kulankiisa beeniyey way khasaareen, nafyaalkooday khasaariyeen. Wamaa kaanuu muhtadiina, kuwa hanuunana ma ahaanin. Waimaa nuriyannaka, Nebi Muxamedow, haddii aan ku tusno oo aan ku tusno bacda aladii kii qaarkiis naciduhum aan u yaboohayno qolyihii gaalada ahaa, ow ambase natawafayannaka aan ku oofsanno, fa ilaynaa annaga xaggayna ayaa marjicuhum ay rujuucuhum naqashadoodu ahaatay. Humma allaahu humma humma allahu. Humadan waxaan ka micnaynaynaa bimacna alwaaw, insha Allah waa laga micneeyaa xuruufta, xuruuf alcadfi micnaha waa kala qaadataa. Wallaahu alle shahiidun, alle ka markaatiya waayo calaa maakii yafcaluuna ay samaynayaan. Walikulli ummatin, ummad kaste rasuulun ay leedahay. Fa idaa jaa haddii uu yimaado rasuuluhum rasuulkeedii, qudiya waa la xukminayaa baynahum dhexdooda bilqisdi, cadaalada lagu xukminayaa, walxaal hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulminayn. Rabbi tabaaraka wa tacaala asigoo la hadlaya rasuulkiisa Muxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh waxa uu yidhi: Nabi Maxamedow, haddii aan ku tusno waxyaabaha qaar qolyahan gaalada ah anigu goodihayno, ciqaabta iyo cadaabta iyo waxyaabaha aan u yaboohayno qaarkood haddii aan ku tusno, ow natawafayannaka amba aan ku oofsanno annagoon ku tusin, fa ilaynaa marjicuhum, meesha loo soo noqonayo oo ay u soo noqonayaan waa annaga xaggayna. Wallaahu shahiidun calaa maa yafcaluun, Alla subxaanahu wa tacaalana asigaa ka markaatiya waxa ay samaynayaan, wax ka qarsoomaya ma laha. Walikulli ummatin rasuulun, ummad kasta waxay leedahay rasuul. Faidaa jaaa rasuuluhum qudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlamuun. Haddii rasuulkoodu uu yimaado ummaddaas dhexdeeda waa la kala xugminayaa, si cadaaladaha loo kala xugminayaa, weliba iyadoon la dulminayn. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu, wayaquuluuna waxay leeyihiin qolihii gaalada ahaa, mataa goormeebuu haadaa kan ahaaday alwacdu yabooha ah, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniin ay saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow: laa amliku ma hananayo linafsii naftayda daran dhib uma hananayo, walaa nafcan nafcina uma hananayo, ilaa maa shaa Allahu, alla waxuu doono maahine. Likulli ummatin ummad kaste ajalun ajalay leedahay iyo waqti. Idaa jaaa hadduu yimaada ajaluhum waqtigeedii iyo ajasheedii hadday timaado, falaa yastakhiruuna ka dabamari maayaan saacatan waqti yar, walaa yastaqdimuuna mana ka hormarayaan. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow: ara'aytum bal ii sheega, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabuhu Ilaahay cadaabkiisa bayaatan mir hadduu idinkugu yimaado, ow ambase nahaaran maalingal hadduu idinkugu yimaado, maadaa maxaybay yastacjilu ay degdegsanayaan minhu cadaabkii xaggiisa almujrimuuna mujrimiintii. Ahumma idaa maa ma markii kadib waqaca ou dhaco ayaad aamantum rumaynaysaan bihi cadaabkii. Alaana ma hadda ayaad rumaynaysaan, walxaal qad kuntum aad aheedeen bihi cadaabkii tastacjiluuna kuwa degdegsada. Uma kadib qiila waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu yidhi liladiina kuwii dalamuu dulmiyeen, duuquu dhedhamiya cadaaba alkhuldi waaritaankii cadaabkiisii. Hal tujzowna ma la abaal mariyaa ilaa bimaa kii maahine kuntum aad, hal tujzowna ma lidin abaal marinayaa dheh, ilaa bimaa kii maahine kuntum aad aheedeen tagsibuuna kuwa shaqaysanaya. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu. Dhaqankooda waxaa ka mid ahaa cadaabka iyo waxyaabaha loogu goodinayo ayay dhihi jireen hala keeno, hana la tuso. Maalin kasta waxaad ku haysaan cadaabaa soo socda, waa laydin cadaabaa intay ka dhece, hala keeno. Alla wuxuu yidhi: wayaquuluuna.
Mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Waxay idin leeyihiin mu'miniinay, haddii aad run sheegaysaan, cadaabkan aad sheegaysaan waa goormee? Wakti qabsada, muddee maalin qaata. Waxaa la Nabi Maxamedow, waxaad ku tiraa: laa amliku linafsii daran walaa nafcan ilaa maa shaa Allah. Cid kale iska dhaafe, naftayda dur iyo nacfi midna uma hayo, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono maahine. Likulli ummatin ajalun, ummad kasta waxa ay leedahay ajal iyo wakti. Idaa jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Haddii waktigeeda uu yimaadane, wakti yar kama hormarayaan mana kadib dhacayaan, ajashooda ma dhaafayaan. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Qul ara'aytum, waxaa la yidhi Nabi Maxamedow, waxaad ku tiraa: bal ka warrama cadaabkan aad leedihiin hala keeno hadduu idin yimaado xilli habeeno amba xilli maalina, hadduu idin yimaado bal ka warrama, ma iska celi kartaan? Cadaab maarama u heshaan? Looma helo. Alla wuxuu yidhi: maadaa yastacjilu minhu lmujrimuun. Maxay maaragtay, maadaama aysan tabar iyo duud aysan u haynin, maxay qolyahan gaalada ah ka degdegsanayaan cadaabka? Maadaa yastacjilu minhu lmujrimuun ahuma idaa maa waqaca aamantum bihi. Ma marka cadaabku uu dhaco kadib ayaad rumaynaysaan? Ilaa cadaabkii hala keenaad leedaha mugta, marka cadaabka la keena kadib miyaad rumaynaysaa? Ahuma idaa maa waqaca markaad micnahayso isku qaban kartaa. Ahuma idaa maa isku qabo, haddaad rabtana waa kala goy kartaa. Waxaad dhihi kartaa: ahuma ma kadib, idaa maa marka waqaca uu dhaco ayaad aamantum bihi rumaynaysaa, waad dhihi kartaa. Ama waxaad dhihi kartaa: ahumma idaa maa ma marka, ahumma idaa maa ma kadib, macnaha waxaa waaye waa waktiga kadib waqaca uu dhaco ayaad aamantum bihi rumaynaysaan waay. Alaana hadda miyaad rumaynaysaan? Markii cadaabku uu dhaco kadib miyaad rumaynaysaan? Caqligu ma keenayo. Cadaab la og yahay oo aduguba aad ogtahay inuusan wax kaa reebi doonin, haddii aad tiraa samadaa lasoo rido oo lasoo rido, talamaa kuu taalla? Tala faraha ku yartaba hadday kula siman taha. Alaana waqad kuntum bihi tastacjiluun. Ma haddaad rumaynaysaan waxa aad aheedeen markii hore in cadaabka aad degdegsanaysaan? Cadaabkiina waa yimid, sooma ya? Cadaabkiina waa yimid, ilaan idinkaa degdegsa jiray. Uma qiila liladiina dalamuu, kadib waxaa lagu leeyahay kuwa sheega dulmiga sameeyey oo gaalada ah, waxa aad dhedhamisaan cadaab alkhuldi, waaritaankii cadaabkiisi. Hal tujzawna ilaa bimaa kuntum taksibuun. Ma laydinku abaalmarinayaa wixii aad aheedeen kuwa kasbanaya maahin? Wax kale laydinku abaalmarino wixii aad shaqaysateen. Cid weliba wixii ay shaqaysatay ayay helaysaa. Waxaa la yidhi nin dacaar abuurtay timir ma gurto. Xilliga beeraha la abuuranayo, haddii dacar iyo geedaha qodxada leh iyo kuwa baas aad abuurato, miro maad guranaysaa fiican? Waa maya. Intay kula simantaho adduunyada aad joogtaa la rabaa inaad xisaabiso. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu calaykum. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin saxbihi ajmaciin.